Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada 2021, waxyaabihii uu sida aadka isugu mashquuliyey muddadii uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda, kana samaystay xayeysiiska iyo iidhehda siyaasadeed, waxaa ka mid ahaa galka ciidamada xoogga dalka. Haddaba Mustaqbal Media waxay qiimeyn ku sameynaysaa habkii iyo siyaasaddii Kheyre ee horumarinta iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, taasi oo saameyn ku yeelan karta ololihiisa uu ugu jiro tartanka madaxtinimada Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Warbixintan waxa ay darsaysaa gudaha ciidamada xoogga dalka, waxa ay iftiiminaysaa aragtida Kheyre ee ku wajahan qaabdhismeedka ciidamada, badqabka xeryaha ciidamada, hubka iyo saadka, iyo sida beeluhu ugu kala badan yihiin ciidamada iyo hogaamintiisa, iyo in askarta ku abtirsada qabaa'ilka qaarkiis laga yareeyo ciidanka iyo taliyaashiisa kala duwan. Hoggaan rayid ah, iyadoo ujeedku yahay in macaash laga sameeyo qandaraasyada ciidamada, Xasan Cali Kheyre waxa uu qaatay laba tallaabo oo waaweyn oo ujeeddadeedu uu ahaa in maamulka ciidamada xoogga dalka uu hoos tago xafiiskiisa. Qodobka koowaad, tubta amniga. Ujeeddada ka dambeysay hirgelinta tubta amnigu waxay ahayd in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu gacanta ku hayo maamulka mashaariicda ciidanka, howlgalka iyo dhaqdhaqaaqyada aan la sii qorsheynin ha yeeshee ku yimaada baahida xukuumadda. Qodobka labaad, dib u habaynta ciidamada, Somali Security Sector Reform, waa barnaamij ay maalgeliyeen deeqbixiyaal shisheeye ah, kaasi oo loogu talagalay wax ka beddelka qaabdhismeedka ciidanka iyo dib u qaabeyntiisa. Labada mashruucba waxa ay hoostegayeen oo maamulayay Samiira Geyd, oo horay u ahayd agaasimaha xidhiirka iyo warbaahinta ee madaxtooyada Kenya, marna ahayd turjumaan la shaqaynaya ciidanka AMISOM. Sababta Samiira ay u yeelatay awooddaasi waxaa saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalku u arkayeen inay ahayd xidhiirka qotada dheer ee ra'iisul wasaare Kheyre kala dhexeeya dowladda Kenya, kaasi oo salka ku hayay qorshaha Kenya ee ku wajahan badda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaarkood oo aad ula amakaagsanaa sida ra'iisul wasaare Kheyre oo ugu qancay in Samiiro oo ahayd qof rayid ah islamarkaana haysata dhalashada waddan uu Soomaaliya kala dhexeeyo muran xagga badda ah, kana shaqaysay horumarinta iyo xiriirka madaxtooyada Kenya, ay u yeelan karto awoodda go'aanka ugu dambeeya ee ciidamada xoogga dalka, waxaana ay ugu yeedhi jireen Genaraal Samiira. Barnaamijkii xasilinta caasimadda ma waxa uu ahaa xasilin mise xoolodoon? Laga soo bilaabo Abril 2017-kii, markii xilka ra'iisul wasaaraha loo dhaariyey Xasan Cali Kheyre, waxaa soo ifbaxay barnaamij loogu yeeray xasilinta caasimadda, oo sida waagaas la shaaciyey ujeeddadiisu ay ahayd in ammaanka caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir lagu sugo. Ha yeeshee 2 sano kadib, 2019-kii, afhayeenkii hore ee wasaaradda ammaanka Cabdicasiis Xildhibaan ayaa daboolka ka qaaday danta laga lahaa barnaamijkaas, waxaana uu caddeeyey in ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa barnaamijka xasilinta caasimadda ay ahayd hirgelinta suuq loo abuurayo shirkado iyo warshado soo saara dhagxaanta shubka ah ee jidadka lagu gooyo. Muddo 3 sano iyo bara uu Xasan Cali Kheyre gacanta ku haya hay-adaha ammaanka, waxaa la iibiyey kumanaan dhagax oo shub ah, kuwaasi oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho, iyada oo dhammaan xarumaha dowladda lagu hareeyey. Kadibna dhagxaanta shubka ah waxay u gudbeen in lagu gooyo dhammaan waddooyinka ku teesan waddada wadnaha. Waxaa suuro gashay in la xidho dhul ku fadhiya masaafo kor u dhaafaysa 10,000 oo kilomitir. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo la taliyaal hore oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa ay qabaan in macaash weyn laga sameeyey, Kheyrena uu saamiga ugu weyn ku lahaa. Qorshahan oo ku salaysnaa ganacsiga shirkadaha maafiyada ah ee ka shaqeeya nabadgelyada waddamada ay colaaduhu ka socdaan, ha yeeshee lagu laray lana siiye magaca xasilinta caasimadda, ayaa galaaftay muddo sanad ah inta Mustaqbal Media ay diiwaan gelisay nolosha 744 iyo dhaawaca 403 muwaadiniin ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay toddoba qarax oo dhacay intii u dhexaysay 14-kii Juun 2017 ilaa 14-kii Julaay 2018. Mas-uuliyadda qaraxyadaas oo uu ku jiro qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 oo aan weli wax la iska weydiin, waxaa qaybteeda ugu weyn qaadanaya Xasan Cali Kheyre oo ahaa madaxii xukuumadda iyo muhandaskii mashruuca xasilinta caasimadda, oo ah macaash lagu beddeshay nolosha kumanaan qof oo aan waxba galabsan. Qodobka kale, ciidan la dayacay oo la laayay. Intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2020, Al-Shabaab waxay fuliyeen ku dhowaad 30 weerar oo ay ku qaadeen fadhiisamo ciidamada xoogga dalku leeyihiin. 19 weerar oo ka mid a weeraradaasi waxaa lala beegsaday ciidamada aagga hore oo gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Weeraradaas waxaa lagu dilay in ka badan 100 askari oo ku sugnaa xeryahooda.
Saraakiishii ciidanka hogaaminaysay qaarkood ayaa u xaqiijiyey Mustaqbal Media in hal weerar oo ka mida weeraradii dhacay xilligaas aan lagu sameynin haba yaraatee falcelin counter-attack, islamarkaana ma jirin gurmad loo sameeyey ciidamadii la weeraray ilaa ay gaartay in Al-Shabaab ay qabsadaan xerada, laayaan askarta, lana wareegaan hub iyo saanad wixii xerada yaalay, iyaga oo muuqaalo ka duubay kadibna shacabka la wadaagay. Saraakiisha ayaa eedda arrintaasi saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha oo si toosa gacanta ugu hayay galka ciidamada. Marka aad la xidhiirto taliyaha oo aad gurmad ka dalbato, ma laha taliyuhu awood uu amar ku bixiyo si gurmad lagugu sameeyo. Waxa uu la xidhiidhayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iyagana sheegaya in subaxa markii la gaaro email laguu diri doono oo laga warsugo jawaabta. Kadibna waxaad ku qasban tahay in qadkaad ka dhegaysato saaxiibada oo la laynayo, subaxa dambena aad idaacadaha ka warsugto in Al-Shabaab ay isaga baxeen xerada iyo deegaanka iyo in kale, ayuu raaciyey sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo nala hadlay. Ciidamada ka howlgala labadaas aag oo ah kuwa caasimadda ka hortaagan Al-Shabaab ayuu 2017kii Xasan Cali Kheyre amray in mushaarka iyo saanadaba laga jaro, isaga oo musuq ku eedeeya saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka. Dhinaca burburinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Agoosto 2018kii ayaa la kala diray ciidankii hubaysnaa ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyadoo lagu tilmaamay tallaab lagu mideynayo booliiska iyo NISA, taasi oo xilligeedii la yaab ku noqotay xeeleerayaasha ammaanka, iyadoo su'aalo ay ka dhasheen sida laba hay-adood oo aan isku howl ahayn loo mideyn karo iyo sida hay-adda nabad sugidda oo aan ku dhisnayn sharci ha yeeshee ku taagan dekareeto madaxweyne oo soo baxday sanadkii 1970kii ay ula midoobi karto hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku dhisan sharci iyo xeerar maray dhammaan heerarka kala duwan ee xeerarka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lahaa qorshahan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa yareynta miisaaniyadda NISA, isagoo aad uga walwalsanaa awoodda uu lahaa ciidanka hubaysan ee NISA iyo sidii uu uga madax bannaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo siyaasadda ganacsiga maafiyada. Kala diristii NISA waxa ay sababtay xoogaysiga ururka Al-Shabaab oo sirdoon ahaan aad uga sana maray kan dowladda, ilaa Al-Shabaab ay urursadaan canshuur ka badan tan dowladda marka la isku geeyo 3dii sane ee ugu dambeysay. Xaraashka xeryaha ciidamada. Abriil 2018kii kulan uu ra'iisul wasaare Kheyre la yeeshay taliyaha ciidamada xoogga dalka ayuu ku amray in xerada Jenaraal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho lagu wareejiyo shirkadda Reed for Security Group for Somalia oo fadhigeedu uu yahay magaalada London. Shirkadda oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo faa'iido doon ah ayaa qarashka ay ku maamulayso ciidamada ku jira xeradan waxa ay ka raadin doontaa dalal uu ugu horeeyo dalka Qatar oo dagaal diblomaasiyadeed kula jira Imaaraadka Carabta. Xeradan oo ay dhistay islamarkaana ay dayactirtay dowladda Imaaraadka ayaa waxaa la wareegay taliska ciidamada xoogga dalka kadib markii dalka ay isaga baxeen tababarayaashii Imaaraadka sabab la xiriirta xiriirka labada dal oo xumaaday kadib khilaafka waddamada Khaliijka. Xeryaha la qorsheeyey in shirkado lagu wareejiyo ayaa waxaa ka mid ah xeryo ku yaala Galmudug, Banaadir iyo Jubbaland, balse inta aysan howshan wada dhaqan gelin ayaa la eriyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hubkii la iibsaday. In ka badan 600 oo qori oo ah nuuca fudud ayaa la diiwaan geliyey in xerada Jenaraal Gordon laga xaday oo suuqa lagu iibsaday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo galkan gacanta ku hayay ayaa lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa. Mustaqbal ayaa si dhow ula socotay taliyaal si toosa ugu xirnaa Kheyre oo amarka isaga keliya ka qaadan jiray oo iminka xidhan, kuwaasi oo eedeymaha loo jeediyey ay ka mid tahay iibsiga hub ay ciidanka xooggu dalku lahaayeen. Dhinaca la'aanta howlgallada ciidamada xoogga dalka, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta ciidamada xoogga dalku ay xitaa hal howlgal oo keli ah u fulin waayeen muddadii u dhexaysay 2017kii ilaa iyo 2020, iyada oo miisaaniyadda ciidanku ay ku jirto miisaaniyadda howlgallada looga baahnaa sida rasaasta iyo saadka oo ay u dheer tahay kaalmada hubka ee sida joogtada ah loo helayey. Saraakiil ka tirsan hoggaanada saadka iyo howlgallada ayaa inoo xaqiijiyey in muddo 3 sano ah ay saxiixayeen miisaaniyad iyaga oo aan haba yaraatee marna helin qalab iyo saadka ay u baahnaayeen. Baadhis aan sameynay oo ku salaysan xiriir aan la yeelanay askarta, saraakiisha iyo taliyaal hore ayaa inoo xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu uu qarashaadkaas u isticmaali jiray arrimo siyaasadeed, balse dukumiintiyada lagu qorayay in howlgallo loo isticmaalay. Musuqan oo la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu weynaa ee ciidamada laga dhex sameeyo ayaa waxaa si taxadar leh looga fuliyey xafiiska arrimahan u xilsaarnaa, balse hadda la kala diray oo Kheyre hoos imaanayay. Dhinaca diiwaangelinta ciidamada, ma diiwaangelin ayaa ahayd mase dhimid ciidan?
May 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu London ku saxiixay heshiis ciidanka Soomaaliya lagu soo koobayo 18,000 oo askari oo keliya, islamarkaana loo qaybsanayo maamul goboleedyada, taasi oo ka dhigneed in ciidamada xoogga dalka qabiil lagu qaybsanayo. Qorshahan oo ujeeddadiisu ay ahayd in la dhimo tirada askarta qabaa'ilka qaar, kuwo kalena la kordhiyo, waxaa mas'uuliyadda fulinta qaatay Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxa uuna raadiyey khuburo kala taliyo arrintaas, kadibna waxa uu qaatay go'aan loogu ekeysiiyey arrinkan inuu yahay mid ciidanka dib loogu diiwaangelinayo, waxaana muddadaas diiwaanka laga saaray ku dhowaad 9,000 oo askar ah oo u badnaa laba beelood. Arrinta dib u dhiska ciidanka, ama haddii si kale loo dhigo ammaanka dalka iyo siyaasadda tayeenta hay'adaha nabadgelyada lagu koobo, waa qodob ay ka wada siman yihiin dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2021. Balse musharaxiinta horay xilalka sare u soo qabtay waxa ay leeyihiin sooyaal dib loogu eegi karo oo mudan in la qiimeeyo laguna saleeyo go'aanada masiiriga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.